Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, sirooyin cilmi nafsi ah oo ku kala caddeyn doono waxyaabo aad maalin waliba aragto. Number 1, in aad wax ka akhriso warqad ama buug ayaa aad uga fudud ugana wanaagsan inaad wax ka akhrido softi ama internetka. Sababtuna waa in shaashadda uu qofku wax ka akhrinayo ay ka mashquulinayso caqligiisa ama in uu diiradda saaro waxa uu akhrinayo, taas oo keenaysa in qofku indhaha uu ka daalo, wax akhriskana uu iska dhaafo. Lambar 2, badanaa dadka caajisoolayaasha ah waa kuwo aad uga xirfad iyo karti badan dadka firfircoon oo howlahooda sida wanaagsan u qabsada. Sababtuna waxa ay tahay in dadka caajisoolayaasha ah caqligooda uu mar waliba keeno waddada ugu fudud uguna sahlan ee howlahooda ku qabsan karaan. Mar la weydiiyey ninka iskale shirkadda Microsoft, waxa uu dhahay: "Waxaan aad u jeclahay inaan shaqaaleysiiyo dadka caajisoolayaasha ah, sababtoo ah waa dadka keenay in kombiyuutarka lagu isticmaalo shortcut, iyagoo aad uga cararaya waddooyinka dhaadheer ee loo maro kombiyuutarka si ay u helaan waddo gaaban oo u sahlaysa inay howlahooda ku fududaystaan." Number 3, sanku waxa uu si toosa ula xiriiraa xarunta looga arrimiyo ama laga maamulo caqliga, waana sababta keenaysa in aad soo xasuusato waxyaabo aad u malaynaysay inaadan dib dambe usoo xasuusan doonin, keliya marka uu kusoo carfo barfuun ama caraf aad ku xasuusatay qof gaar ah ama shay gaar ah. Number 4, mar kasta oo aad qofka aad ugu dhowdahay, hortaadana uu kasoo muuqdo, waxaa adag in aad qofkaa been u sheegto. Inta badan waxaa been la isugu sheegaa oo ballan been ah la isaga qaadaa marka lagu wada sheekeysanayo fariin qoraal ama internetka la iskala hadlayo kol ahaan. Number 5, qofka dhoola caddayntiisu inay run tahay waxaa lagu gartaa maqaarka indhaha ka hooseeya ayaa duuduuma ama soo aruura. Haddii duuduubkaasi aad ka weysana, qofkaasi dhoola caddayntiisu waa been iyo iskaga keen. Number 6, in aad si joogto ah u aado goobaha isboortiska iyo garoomada ciyaaraha waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelan kartaa sare u qaadista waxbarashadaada, xirfadaada isboortis iyo caafimaadkaagaba. Waxaa la caddeeyey dadka sida joogtada ah ugu jimicsada goobaha isboortiska in ay keenaan darajooyin iyo dhibco sare, halka dadka xirfadda ka dhigtay isboortiskana ay ka sameeyaan 9% hanti aad u badan. Number 7, pistanthrophobia waa xaalad nafsaani ah. Dadka qaba xaaladdan badanaa waxa ay u dhaqmaan sida in ay ku kalsoon yihiin dadka kale ama ay aaminsan yihiin. Sida runta ahna iyagu kuma kalsoona dadka, waxa ay dadka la macaamilaan iyagoo aad isaga ilaalinaya. Number 8, sidoo kale waxaa jira xaalad kale oo nafsaani ah oo lagu magacaabo boqoraddii hurdaysay. Magaca saxda ah ee loo yaqaano xaaladda nafsaaniga ah waa magacan. Qofka qaba xaaladani waxa uu seexdaa 20 saacadood oo xiriir ah, wax u dhexeeyana aan lahayn. Xaaladdan waxa ay aad ugu badan tahay dumarka marka loo fiiriyo ragga. Number 9, catarka ama barfuumka oo loo isticmaalo si dhexdhexaad ah, iyadoo aan la iska badinayn la iskuna yaraynayn, waxa ay si habsamida uga qayb qaadataa hagaajinta niyadda, kor u qaadista macnawiyaadka iyo kalsoonida nafta. Waxa ay xallisaa dhibaatooyinka la xiriira walwalka iyo walbahaarka. Number 10, mararka qaar hurdo dheer oo keliya ayaa noqon kara waxa keliya aad u baahan tahay si aad u xalliso xaalad markaasi ku haysata, ha noqoto xaaladaasi mid nafsaani ah ama mid jireed. Sida la wada ogyahay, hurdadu waa daawo soo jireen ah, haddana free ah oo bilaa lacaga. Number 11, in aad seexato meel aad u nuureysa waxa ay ka qayb qaadataa inaad ku riyooto ama aad aragto dhacdooyin iyo qisooyin qurux badan, halka marka aad seexato meel ureysa ay ku keenayso inaad ku qarowdo dhacdooyin cabsi cabsi ah oo kaa nixiya, sida lagu caddeeyey tijaabo cilmiyeed ay sameeyeen culimo Jarmal ah sanadkii 2008-dii. 12, mararka qaar qofku waxa uu ka aamusaa ama uu hadalka usoo gaabayaa dad uu aad u jecel yahay. Ma ahan inuu neceb yahay, laakiin waa inay dareensiiyeen inuusan agtooda qiimo ka lahayn. Taas ayaa keenaysa inuu isagana sidaas ula dhaqmo oo uu aamusnaanta ku kaalmeeyo. Number 13, qofka qaangaarka ah oo waxgaradka ah sida caadiga ah kama shallaayo ama kama qomameeyo barashada dadka noloshiisa kusoo biira, sababtoo ah waxa uu u arkaa in qofka xun iyo qofka wanaagsanba uu wax ka faa'iidayo. Qofka wanaagsan waxa uu siinayaa farxad, halka qofka xunna uu siinayo tijaabooyin iyo casharo nolosha ku saabsan oo uu wax ka baran karo, taas oo uu ku ogaanayo in ay jiraan dunidan qofka xun dad u xun sidiisa oo kale. Taas micnaheedu waxa ay tahay labada qofba waxa uu ka fiiriyaa dhinacooda wanaagsan. Number 14, dadka nafsad ahaan xooggan waa kuwo ku noolaan kara kelinimo noloshooda kuna raaxaysan kara iyagoo aan qof kale ku tiirsanayn ama aan u baahnayn. Qofku marka uu heerkaas gaaro waxa uu awood u yeeshaa in uu keligiis farxad samaysto, waxa uuna noqdaa qof xooggan oo u dulqaata isbeddelka nolosha si kasta oo ay u adag tahay noloshu, rabbigiisna ku kalsoonaada. Number 15, dadka dhashay xilliga xagaaga, gaar ahaan bisha lixaad, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad, waa dad aad u jecel safarka iyo dalxiiska. Waxa ayna neceb yihiin in ay muddo dheer hal meel iska joogaan ama guriga iska joogaan muddo dheer. Baahidaas ay safarka iyo dalxiiska u qabaan waa mid dabiici ah oo ay kaga duwan yihiin dadka kale, waxa ayna la xiriirtaa arrimo nafsaani ah iyo deegaanka ay ku dhasheen. Waa dad mar waliba qaxooti ah oo meel cusub dega. Number 16, qofka in uu ilmada isku celiyo marka ay xaaladuhu jiq ku yihiin.
ama ay ku adag yihiin waxa ay keeni kartaa qofku in uu miir daboolmo ama uu si degdeg ah koomo ku galo, sababtoo ah ilmadu waxa ay ka kooban tahay maado kiimikeed oo ka shaqeysa dejinta jirka. Marka uu qofku isku celiyana waxa uu la kulmi karaa xaalad caafimaad oo halis ah oo ay adag tahay in la daaweeyo. Nambar 17, haddii aad tahay qofka mar waliba hadalka bilaaba ama wada sheekaysiga kala dhexeeya qofka uu xiriirka la leeyahay isagu bilaaba, mar walibana raadiya qofka uu xiriirka kala dhexeeyo, waxaa jirta suurtagalnimo 80% ah in qofka uu xiriirka kala dhexeeyo uu ku arki doono qof isaga caqabad ku ah oo dhibaato la soo raadsada mar waliba, arrimahaadana ma danayn doono, daryeelna ka heli maysid. Arrintaas waxaa lagu caddeeyey daraasad ay dhowaan samaysay Jaamacadda California, daraasadaas oo ku saabsan kala duwanaanshiyaha dadyowga ku nool dunida daafaheeda kala duwan. 18, cilmi nafsiga waxa uu sheegaa in waalidiintu ay yihiin dadka ugu badan ee sida runta ah kuu jecel xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, xitaa haddii aad qalad ka gasho, iyaga oo aan fiirinayn dhaqankaaga xun, xaaladaada dhaqaale ee liidata, muuqaalkaaga iyo sida aad u eg tahay, qurxoonow ama foolxumo, mar waliba waa kugu garab taagan, mar walibana jecel in aad wax noqoto kana wanaagsanaato asaaga. Arrintaasna waa arrin biology ahaan ah. Waalidiinteenna Allaha ka abaalmariyo waxa ay noo soo qabteen, anagu uma gudi karno. Nambar 19, ma og tahay si kasta oo aad u neceb tahay maadooyinka qaar in ay jiraan macallimiin ku jeclaysiin kara maadooyinkooda haddii aad maadooyinkooda iyo xisooyinkooda ka qayb qaadato? Sida daraasaduhu caddeeyeen, waxaa jira 20% macallimiin leh awood iyo karti cajiib ah oo ku aadan xagga wax fahamsiiska, ka dhaadhicinta iyo kala dhigdhigista iyo sharaxaadda cashirada, taas oo ka imaanaysa daacadnimadooda iyo sida hufan oo ay u gudanayaan shaqadooda iyo xirfadoodaba. Nambar 20, mar waliba oo aad isku daydo in aad is-ilowsiiso qof aad jecleed ama xasuuso xanuun badan oo kusoo maray, caqligaagu waxa uu ka shaqaynayaa inuu dib kuu soo xasuusiiyo, mana iloobi kartid. Caqligu sidiisaba ma yaqaano waxaas ayaa lagu diiday ee ka har. Mar waliba ayaad wax diiradda saartid, caqligaaduna waxa uu aad usii buunbuuniyaa waxaas, waxa uuna ka dhigaa wax weyn. Xalka keliya ayaa ah inaad qofkaasi ka fogaatid. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Til inta aan ku kulmi doono muuqaalkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa: waqtiga waa waxa ugu muhiimsan ee kala hormariya laba qof ee tartankooda jirta.